Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiin badda wadayaal meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadasaan. Waxaa kusoo dhawaataa mar kale barnaamijkan ciyaaraha. Maanta waxaan ku dul istaaginaa kulamada dhacaya horyaalka wadanka Ingiriiska oo ah horyaalka ugu xiisaha badan marka la eegayo kubadda cagta ee caalamka, si weyn indhaha loogu hayo. Maanta waxaa kooxda wada ciyaaraya kooxaha Everton iyo kooxda Manchester City oo ciyaaraya kulankoodii u dambeeyey ee 19aad, maadaama kulankaasi uu yahay kulamada kala bara ee horyaalka wadanka Premier League, horyaalka wadanka Ingiriiska Premier League. Falanqeeya Maxamed Bulas la jooga. Busalow, kooxdii City waan ogeyn ciyaari u dambeeyey guuldarrooyin bay la kulmaysay, halka mararka qaarkoodna ay barbara ay dhacaysay, kooxaha barbara ay la gelisay. Caawana kooxdaas way ciyaaraysaa. Bal kooxdii City imka kaalintii shanaad bay fadhidaa. Bal kulankaas wararka u dambeeyey maxaad nooga haysaa?
Dee Man City Everton bay la ciyaartaa. Evertonna qaab ciyaareed fiican ayay ku jirtaa, inkastoo dhibac laga gooyey. Man City ciyaar babaa qaba Brentford Sacuudiga waa kuwii koobkii Club World Cup ay soo qaadeen. Sad ka war haysan Liverpool balse oo Burnley ka balse oo si ku meel gaadha ayay u haysaa hogaanka.
Maadaama kooxda Liverpool horyaalka wadankaasi imika dhowr iyo 40 dhibcood ku hogaaminayso, waxaa sheegtay inay si ku meel gaadho hayso. Maxaad uga jeedaa arrinkaas?
Waxaan uga jeedaa way ka ciyaari horreysay Arsenal oo habeen dambe ciyaaraysa. Arsenal baa hogaanka haysa.
Arsenal haddii
Laakiin wixii jabadaad ku haysato iyo wixii kale waa kala gaar. Arsenal haddii aan weli ciyaarin dee way haysaa, laakiin ku meel gaar waxaa la yidhahdaa wixii aan iyagu aan gacanta ku haysan. Arsenal habeen dambe hadday badiso dee hogaanka iyada qabanaysaa. Waxaynu hortagelaynaa kulankan haynoo dambeeyaan City qaab ciyaareedkeedii lixdii ciyaarood dambe hal ciyaar bay badisay, saddex way baraajisay, midna waa laga badiyey, ma afar way baraajisay, midna laga badiyey, midna waa badisay. Inaga soo koobaynaa, Man City weli jidkii toosa, jidkii guusha weli kumay soo noqon. Ciyaarta dambe iyago 2-0 ay Crystal Palace ka daba keentay. Ciyaarna waa baaqi. Inkastoo Club World Cup ay kusoo guuleysteen oo ay noqdeen taariikhda markii ugu horreysay naadi Ingiriis ah oo shan koob qaada. Liverpool oo taariikh ugu taariikh weyn Ingiriiska may samayn, Manchester ugu taariikh weyn Ingiriiska may samayn, Arsenal kusii taariikh weyn labadoodaba may samayn. Maxaa hiday, waa sidaas. Marka waxa weeyaan Man City caawa waxay la ciyaartay Everton, waa 10-ka iyo rubuc, 11-ka iyo rubuc. Waa ciyaar adag. Everton waxay ka baqaysaa in kaalmaha hoose ku dhacdo. Labadii sano horena Serie B ka badbaaday iyadoon dhibco laga jaray. Maantana dhibca laga jaray, 16 dhibcood bay leedahay. Way fiican tahay, way socon karaysaa, inkastoo ciyaartoy dambe laga badiyey. Haddana waa kulan uu doonayo Pep Guardiola in uu dhabiga u qoro Everton, uu guusha ka bilaabo Boxing Day oo uu jidka toos jidka guusha kusoo noqdo. Laakiin weli Guardiola inkastoo uu soo noqday maca dhaawacyadan raacinna uu soo noqday Kevin De Bruyne, weli waxaad moodaa inoon habayn kooxda sidii iskula qabsan lahayd, maadaama Gundogan ka tegey, Mahrezna ka tegey. Haddana caawa welibana waa marti, waxay u tegeen Everton. Dhibaatada weyn haddii caawa la baraajiyo Xamsow amba laga badiyo, bal maxay kula tahay? Waa caqabadda ugu weyn ee caawa ku imanaysa haddii baraajiyo amba laga badiyo. Liverpool laba jeeroo liiga ay dhibic laga qaaday City baa ka qaaday oo iyadoo diiday san horeba sheegnay. Arsenal doorkii dambeeya ka qaaday, gacanta waxay ku weyday City. Manchester laba jeer gacanta waxay ku weyday City. Godob godob baa dhakada ka saaran City. City haddii doorkan tiraahdo way diidiinaya kala baxa, Arsenal Liverpool ayaa isku imanaya. Arsenal Liverpoolna mid baa qaadaysa liiga, waana saddexdii aan ku sheegay hore, aan ku sheegan ku lahaa waa tartamayaasha. Waayahay, haddaba City caawa ma badin kartaa mise ma badin karto ayaad ii weydiisay. City caawa hadduu ciyaartooydiisa sida ugu fiican u ciyaarsiiyo, Club World Cup ay qaadeen naadigii Brazil ka qaadeen ha eegin, naadigii Japanese ka semifinalka ka soo baxeen ha eegin, Premier League mooyee meeshu. Hadduu line upkiisa ugu fiican kusoo galo, iminka inta badan dhexda u baneeyaa Kovacic oo kale oo Gundogan lagu bedelay ma ciyaarsiiyo, waxyaabo badan buu kala bedelaa. Hadduu shaxdiisa ugu haalna labada ciyaarood dambe ka maqnaa. Club World Cup ay qaadeen laba ciyaarood ma ciyaarin. Hadduu caawa si wanaagsan kusoo galo oo uu caawa guusha uu doono inuu qaato si kooxdu dee niyad ay u yeesho, wuu badin karaya. Markaas City waxaan rajaynaynaa inay badinayso. Everton hadda waxay doonaysaa inay ka cararto.
Kooxda Chelsea way tala dhacaysaa, guuldarrooyin bay la kulmaysaa. Kulankeedu dambeysay guuldarro xanuun kulul kooxda Wolves baa madaxa usoo saartay. Caawa Waxay la ciyaaraysaa kooxda Crystal Palace. Kooxdii Chelsea halkee ay wax ka khaldan yihiin imika?
Chelsea ciyaartii u dambeysay Enzo Fernandez iyo wax ka maqnaa Caicedo. Chelsea cuqba haysta, cuqbada haysta waxa weeyaan in qasab laga iibiyey mulkiilihii horumariyey Chelsea, mulkiilihii Premier League horumariyey, mulkiilihii lacagta faraha badan leh in ciyaartooyda lasoo siisto iyo mushaarka faraha badan leh Premier League kusoo kordhiyey. Waxaan uga jeedaa Arsenal iyo Manchester qolaa league ku tartami jiray kususug buu ahaa. League Ingiriisku training la daawan jiray. Marka Arsenal iyo Manchester baa ciyaaraya, xitaa lama ogaan jirinba. Waa ninka intuu koox Chelsea iibsaday horumariyey, City waad ku daydatay la iibsaday. Qasab baa laga iibiyey siyaasaddii Ukraine iyo Ruushka, waa tii lagu yiri qayb baad ka tahay. Ninkaas kamay dambeynba. Marka Chelsea waxay u baahan tahay maamul wanaag. Waxay ciyaartoy fara badan way sii daayeen, ciyaartoy khibrad lama harin. Marka waxay u baahan tahay weli dhiig cusub in lagu shubo kooxda, Pochettino loo tababaro fiican. Chelsea waxay u baahan tahay in la habeeyo, waqti la siiyo. Chelsea marka arrinkeeda idin naga daa, caawna Crystal Palace la ciyaartayo laba laba inay gashaan suura kala oo sii daadegto. Taani u daalin.
Marka Chelsea su-aal baan kaa weydiinayaye, xilli ciyaareedkan maadaama uu kala bartaagan yahay, halkii taagantiina la arko kulamo badanna way harsan yihiin oo kooxaha weyn is arkayaan, Chelsea mustaqbalkeeda horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan muxuu noqon karaa? Kaalintee baa laga filan karaa inay gaadhiso haddii aansan wax ka bedelin imika?
Xamsow, door ka dhawato kaalinta 11aad bay gashay. Sidaad ka war hayso, afarta u sarreeya Champions ka soo galaan, kuwa ku xigana waa yimaadaan. European Conference League baa imika la sameeyey, kaana waa la galaa. Saddexdii Europa way saagtay. Doorkan waxay gelaysaa, doorka dhawt maxay gashay kaalinta 11aad. Doorkan waxaan rajeynayaa inay dadaal badan samayso, kaalinta ay 10aad gasho, waayo 11aad bay ka dhaqaaqday, 10aad ay gasho. Waa dadaalkay haddii booska hore 11aad tagto, 10aad tagto, ma dadaal hayn, waa saasaan rajeynaya.
Kooxdii Liverpool way guuleysatay horyaalka wadanka Ingiriiska, hogaankeedii way sii dheereysatay. Sidoo kale kooxdii Man United xalay soo laabasho cajiibay sameysay, iyadoo Aston Villa oo wacdara dhigaysaa la ciyaartay. Bal kulamada xalay iyagana maxaa ku muuqday?
Xamse Dalxow, kooxda Liverpool xalay waa badisay. Waxaa soo kacay ciyaartooygeedii Diogo Jota. Waa ciyaartooyga tabtay tiim ciyaartii Manchester iyo Arsenal. Waa waryahanka khatarta xalay intuu bedel kusoo galay, waana aabaha bedelkaba. Nuno soo kale xalay gool buu dhaliyay, sagaal ciyaar waxba dhalin. Waxaan aaminsanahay haddii ninkaa Diogo Jota soo noqday in Arsenal, inay Liverpool soconayso oo Premier League uu khatar ku yahay City iyo Arsenal. Xalay si fiican bay u ciyaareen, inkastoo Mac Allister iyo Robertson iyo Matip iyo Thiago Alcantara iyo dadkaasi ay maqan yihiin. Niyo waan ka ilowbe, Diazna uu dhiira dhaawan, laakiin xalay bedel kusoo galay. Adigu Liverpool qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa. Liverpool waxaan aaminsanahay koox weyn doorka kamay badin, laakiinse koox yar kasta way garaacaysaa meel ay la gaadhaba. Laakiinse waxaa dhib ka taagan yahay inuu Maxamed Saalax ka tagay January oo koobka Afrika la ciyaarayo oo uu bartaa ku maqnaanayo. Waayo Saalax waa ninka mana dhiga mana dhaliya, hadduu kaasi ka maqan yahay ma garanayo. Waayahay, Liverpool waxaan rajeynayaa inay kumeel gaadh u hayso oy liiga habeen dambe ay Arsenal kala wareegi karto. Waa sidaas, laakiin fiicantay, waa socon kartaa Liverpool. Manchester United xalay comeback bay samaysay. Tartamayaashii Premier League ee Aston Villa ee 39-ka dhibcood lahayd ayaa xalay toole laba oo kaga horreysay waxaa loogu bedelay saddex. Lama filinin, waxaan la filinayay weliba in la xasuuqayo oo Aston Villa xasuuqayso. Ka gudub, ciyaartoyda West Ham laba ka basay, tii kasii horreysayna Liverpool baraajisay, tii kasii horreysayna garoonka saddex lagu dhibay. Waa saddex ciyaarood, laba ciyaarood laga badiyay, midna way baraajisay. Xagga ay xalay toole ay comeback samaysay. Xalay cuqubada weyn baa ku dhici lahayd ciyaartoydii iyo tababarahaba, waa la kala eri lahaa. Comeback bay samaysay. Garnacho dadaal sameeyay, laba dhaliyay. Xaggu ciyaartoygii Højlund ee Premier League wax gool dhalin, xalay goolkiisii horreeyay dhaliyay. Waa kayra Denmark. Xalay laba ciyaartoy bay ismuujiyay, inkastoo Rashfordna lagu soo bilaabay. Manchester United iyo Chelsea waa isku wasaarad weli, iyagu isma aanay, iyagu weli way kala waa isku mid. Iyagu ma garanayo wallahi niyo. Manchester United waxaas laa afarta sare Champions soo gelaysaa, weli kama saari karayo. Laakiin niyow say tahay anigu Manchester United waxay u baahan tahay niyow maamul fiican bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay agaasimayaal cusub. Imika nin khatar iibsaday oo 100 shilin iibsaday, dardar buu ku wadaa. Wuxuu yidhi ciyaartoyga meeshaan u qalmay, ciyaartoy kale sii deynaya, ciyaartan lacagta faraha badan leh waan fasaxaya. Good, waa nin fikiraya.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Waxaa kala qayb qaadanayay Maxamed Basal. Tan iyo kulanti dambe ee nabadgelyo. Arsenal iyo kaasanta weyn bis.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.